Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda aa jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal cusub, weliba routine. Routineka noo soo badi aa dhahdeyna, waa idiin soo badiyey. Like-tiina aa ka dareemay, igu soo aruuriya maa la dhihi jira mase igu soo hurgufa like-ta, ma fahanteen? Sababtoo ah routineka iga codsateena maanta idiin wadaa. Maanta waxaa idiin wadaa weekend routinekeyga ama maalmaha fasaxa oo jaamacaddii wax dhan aanan lahayn waxa aa qabto maalin kamid ah. Waxaa rajeynaya inaad ku raaxaysan doontaan insha Allah. Sidoo kalena nala dhaqsada, December anugu dhalanooso. Maxaa idin daara walaalayaal? Walaalayaal, subscribe-ta waa la raagteen, please dhaqsada. Waxaa ku dhehe aa isfududeeno, sanadkii cusubaa nagu dhalan rabo, maxaa idin khaldan? Haddana soo dhawaada routinekeena, kusoo dhawaada iyo qaabka uu ahaa insha Allah. Daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Routinekeyga xagaanu ka bilaabanayaa maalinta weekendiga routinekeyga. So maalinta Sabtiga inta badan ani waxaa sameeyaa, waxaa diyaariyaa qadooyinka oo wiiga aa cuni lahaa. Yacni tusaale, wiiga dhan ma diyaariya, 4 beri camal cuntadeeda iska diyaariya, maadaama maalmaha kale ororod aa ku jiro, jaamacad aadow, waqti badan uu helayay. Horena waa u aragteen umaleynaa anuu 4 beri cunto isku diyaarinayo, waa idiin soo geliyay. Laakiin maalintan cunto maanan diyaarinayn, waxaa diyaarinaya just cabitaan oo juice, green juice ah. Kadibna subax walba aa rabo inaa cabo. Subax walba lama sameyn karo, hal maraa isku sameeyaa 6 beri camal cabitaankiisa, kadibna subax walba hal shot aa caba, ma fahanteen? Marka waa ikana anuun loof idiin soo dirooyo. Meeshaan laptopka waxaa iiga daarnaa adkaaru sabaax oo aa ku dhageysanaya oona la aqrinayay, shaqadeedana dhinaca kabatay. Subaxnimada waxaa ku bilaaba markaa soo kacanoo quraaci wax dhan sameysanin, cabitaanka inaa sameeyo diyaariya, kadibna fridgeka rabaa inaa iska geliyo. Ayaamahan howl waxaa barta hal marle wax la isku diyaarinayo, fahanti? Edab daradaas ma aqoon jirna wal edab daro maasamaho. Waxaa waaye waqtiga ku save gareysanaya, waa u fiirsaday, yacni waqti badan ii save gareysa markaa cuntada 4 beri isku diyaariyay, sababtoo ah maalintii markaa soo kaco gym, orod, ebelow aa aadaa. Marka cabitaanka cabitaan healthy ah waaye, maqaarku u fiican yahay, jirka wuxuu ka saarayaa sunta, maxaa la dhihi jiray, sidoo kaleetana maqaarku glowing skin ku siinaa, maqaarku ku iftiiminaya. Yunaa waxaa marsatid muhiim kaliya ma aha, waxaa cabtidna qeybay ka qaadanaa jirka inuu qurux badnaado. Marka cabitaanka waxyaabo kala duwan oo tiro badanaa ka sameynaa. Snapchatka aadaa laiisoo weydiinayay cabitaankan qaabka u sameeyey, YouTube-ka ku arkeysin. Marka routinekan waa dhinaca idinkaga duubayaa maalinteeda qeybo kamid iyo waxa qabanayo. At the same time cabitaankan waa idinkaga sii faa'iideyna. Waxyaaba ka kooban yahay hal mar idin tusaa insha Allah. Kow, waxaa meeshaan ku haystaa sanjabiil. Waa waxaan fahanteen, sanjabiisha qoyan waan fiiqay, maqaarka koraa ka fiiqay, waana jarjaray, bardhe bardhe u egtahay, like waa sanjabiisha oo freshka oo qoyan. Waxaa kaleeto meeshaan kusoo jarjartay tufaax, hal xabo tufaax ah, sababtoo markaa qudaarta jarjaraya boobsiisa ahayd, kaamirada weyna ka fogeed. Hal xabo, maya, laba xabo oo liin orange ah. Sidoo kale bahalka maxaa la celery, celery af Soomaali maku aqaani ani, spinach ama koosto. Sidoo kale qajaar oo hal xabe ah iyo liin dhanaan. Liin dhanaanta jabka kaliya ma isticmaalaya, laba jaba isticmaalaa, mana ku shiidayi, waa ku miiri doonaa insha Allah, idinka arki doontiin. Kadib waxaa soo diyaarsaday makiinada cabitaanka. Waxaa rabaa juuski inaa shiito, ma fahanteen? Juuskan inaba caadi maaha, wax badan lagama cabaayo, wax yar lee laga cabaa. Dhalooyinka kushubaaba arki doontiin. Qudaartii wixii dhanaa mees kusoo gadiyey, kadibna liin dhanaanta ku miiraa. Liindhanaanta dadka qaar ku shiita, laakiin an waxaa necbahay qaraar qaraar iyo waxaas inay iga noqdo cabitaanka, ma fahanteen? Hal jaba kusoo miira, haddana jabkii kaleeto, yacni hal xab liindhanaan oo isqabto ah kuwada miirooyaa. Intaas waa isla fahna, soo maaha? Marka waxaa kusoo darsaday biyo, saa ujeediin, xoogaa biyo badan, koobkaas weyn aa kusoo cabirta aday, waxaabaa nus litir biyo camal ah aa kusoo shubay. Makiinadii aa soo qaatay oo cabitaanka lagu shiidayay, kadibna intii dhan aa isku soo shiidaa hal mar. Kaaliska arag, waxaa ku dhaha wada cagaar, adduunka dhan wada green. Koosto, koostadii aa meesha ugu xoog badanba ada cabitaanka dhan green zaaid oo noqonaa, like koosto koosto camal way ekaanaa, qajaarna wuu ku jiraa. Kadib waxaa soo qaatay geedkan aa ku miirooyo. Snapchatka waa liiga soo weydiiyey, sababta ah videoga YouTube-ka intaanan edit gareynin oo soo dhigin wax walbo Snapchatka ani soo dhiga ayagoo sawire ah. Marka markaa sawirada soo dhigaya waxaa la dhahaa, "Bahalka ku miiroosid maxaa waaye?" Ilan caano miir ma ahee. Geedka aan ku miirooyo waxaa waaye geedka timaha la gashta, ma aragteen? Bahalka madaxa oo la gashta waaye. Geedkaas waa lagu miiraa cabitaanada dabcan, inta taqaanaa taqaano ka wareyso. Marka dadka oo wax kale u maleynayay, bahalkaas waaye. Suuqyaashana waa lagu gadaa dabcan, supermarketyada. I don't know in Xamar laga helo, laakiin suuqyaashan kale waa laga helaa, Turkiga dukaamadooda caadiga ah.
Ma fahanteen? Marka kanaa ku miiraa, sababtoo ah kan markii lagu miiro waxa dhan, qashinka dhan, dufta dhan, waxa dhan wuu kareebaa. Cabitaankii wuxuu soo saarayaa caanamiir oo hadaa haysatid oo maxaa la dhihi jiray afkiisa aada u yaryaryahay, waa ku miiran kartaa kan. Laakiin waxaa ku jeclahay, waxaa ku leeyahay waxa qashinka dhan uu kaareeba ayagoo iswato, ma fahanteen? Jumle iyo tafaariiqa ileen duftii wixii dhan, juuskii waxaa kuusoo baxayo nadiif ah oo keligiis waxaa ku leeyahay hal xaba afka kuu gelgeleynin. Marka ujeediina saa u miirooyo. Geedkan oo madaxa la gashta jikooyinkan waa loo isticmaalaa. Xitaa ani kan hadda isticmaalo suuqa xataa makasoo gadin, jikada jaamacadda kasoo qaata, fahanteen? Chefka isoo siiyey. Marka waxaa soo qaatay dhalooyinkan oo online-ka ah ka dalbaday. Waxaa u dalbaday ayaga dhan cabitaankan inaa ku shubtay. Insha Allah next week waxaa sameysan doonaa cabitaankan isagoo gaduud ah. Wiiga kusii xiga insha Allah waxaa sameysan doonaa isagoo orange ah. Waxaa haddii ay ii suura gasho waa idiin soo duubi doonaa. Haddii ay ii suuragelina isagoo qoraal ah oo sawire ah waxaa idiin soo dhigi doonaa Snapchatkeyga insha Allah. Marka maalinta Sabtida inta badan waxaa ii tahay aniga maalinmaha weekendiga, labada maalin oo jirkeyga aa ka shaqeeyo. Waxaa waaye Sabtigii Axadaba maalmo aa nasto, maalmihii isbuuci daalkiisa aa wasaqdiisa iska dhaqo, mafahanteen? Raaxeysto, yacni relax aa iska sameeyo, haddii aa masaaj aadayo, haddii aa dabaal aadayo, wax una aa sameeyo. Marka wiigan insha Allah waa arki doontiin waxa ii qorsheysan aa sameyn doono. Videoga qeybihii dambe ku arki doontiin. Hadda meesha cabitaankii aa kusoo shubtay juuskeygii. Dhalooyinka aaday u yaryaryihiin, ma fahanteen? Subax walba calooshaada oo eber ah aa hal dhal dhac isku siinay, waa cabay. Zaa-id ay caafimaadka ugu fiican yihiin, faa-iidooyinkiisa lagama sheekeyn karo juuskan. Xitaa dadka oo weight loss ka sameynayo kaleeto u fiican tahay, dheefshiidkoo kaleeto, calooshoo kaleeto way u fiican yihiin, ma fahanteen? Haddaa dhow maantana waa tirinaa, laguma soo koobi kara intaasoo dhalooyinka afka ka xirxirooya hadeer. Marka afka ka wada xirxiray kulli meesha aa ku wada shubay, waxaa rabaa inaa xareeyo. Horta idinka intuya mujeedin, waxaan idhooya xaalada joosta waaye, isfiicana u shaqeystay ah idinooya qurux. Markii dhalooyinka lagu shubay, cute cute, asaga dhan iska laqlaqaa ku qabanayso. Halkan dhalo mujeedin sa u yartahay, gacanteeda dhexgalay iyada dhan 50 ml waaye. 50 ml ku jirtoba hal mar aa qab siisanay, mafahanteen? Waa adiga saddex qub camal ama laba qub camal ay noqoneen. Waa soo qaaday, talaajada keenay, waxaa kusoo xareynayaa firiiska qeybta kore, mafahanteen? Oo qabowga caadiye. Subax walba halkayga dhalaa wiiw isku siinaa. Teeda kaleeto way badan yihiin, 12 xabaa diyaariyey. 6 beri bisaa raba ani inaa isticmaalo. Ani abaaya isla joogna xaafadda, mafahanteen? Iyadana hal xabo, ana hal xabo. Marka 6 beri noogu dhamaana. 6 beri kadib mid cusubaa sameynaa haddana Sabtiga soo socdoo kale insha Allah mid kale cusubaa sameynaa. Kadib waxaa la gaaray inaa quraac diyaarsado, ma fahanteen? Waa soo baxay quraacdeed. Saak maxaa ka sameysana mataqaaniin? Boorash. Laakiin boorashkan boorashka aad taqaaniin maa, laakiin yogurt iyo waxaa waaye boorash aad dubi doono. Aniga boorashkii la dhahayay maxaa ku dhaha meel baa saare. Maalina foornada ku dubaa, quraaca ka dhigtaa, maalin birtaawada ku dubaa, maalin caanaa ku karsadaa. Boorashkii baaba 50 nooc u samaystaa. Waa iska saas xaalka markaa chef tahay. Jah amaan afkaaga makaa horeysaa lale markaa camal. Marka saaxiibayaal, boorashkii wax ku dadaray, kadibna sida malawax camal u dubi rabnaa, ma fahanteen? Like weligiin maaragteen boorash malawax camal loo dubaa? Waxbaa kusoo dadaray insha Allah. Quraacdan oo fuulay waxa ku dadaray iyo hadda video ku sharxi kari, maadaama routine uu yahay boobsiis a idinku tutusooyo. Haddaa rabtiin asaga isoo sheega, muuqaal gooniya idinkaga soo sameynaa. Laakiin saasa u dubaa, waa gedgedinaa, ma fahanteen? Waxaa la rabaa inuu bislaado oo laakiin mis wada heesanayo, iskuma wada dhagaayo, wax laakiin jajabsan camal oo noqonaa. Kadibna yogurtkaa soo qaatay, yogurta iyo plain yogurtka oo dhanaanka ah waaye. Quraacdan high protein waaye. Yogurtka waxaa kusoo shubtay ilaa afar qaado, shan qaado camal. Kadibna hal qaado oo waxaa soo saartay raspberry ah. Kadibna qamadi, boorashka qamadi kulahaa, oatski ama boorashkii oo aan soo dubay waa kaasa isagoo u ekaada. Like muxuu u ekaada horta? Buskud buskud muu egyaa, loos loos muu eg, wax un u ekaaday. Idinka ma aqaan magaciisa had waxaa ku tilmaamay. Kadibna wax yaroo malabaa kor kaga shubna ku macaaneysanayo. Aniga quraacdan waxay ku jirtaa quraacyaasha number one hadday ii ahayn, number two ya ii tahay. I think number two ya ii tahay umaleyna favorite quraacyaasheeda marka aa tirinayo. Yogurt kan oo asaan loo sameynayo oo korka looga darayo qudaarta zaa-ida u jeclahay. Kadibna Saas iskugu cunaa. Maanta waxaa dhahay miiska inaa fariisto adoo cunaysid, asxaabtaada haba duubinba, saxan kale ugu qabee, wejigaaga dhan ya arkinsaa waa cunaysid. Saxan kale idin tusaya, kaamirada saxan kale idinkugu aadiyo. Waxaa ku dhahay bismillaah, kas oo boorashkii oo karsanaa soo qaadanayaa, kas yogurt eh, kas fruit eh. Dhaca, bismillaah, si iskugu shidan yihiin lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Bilcaafiya iisoo qora, Ilaaha ii daaweeye. Koley waaba cunee, markaa cuni kadib le videoga idiin sameynayaaye. Waxaa kule lagama sheekeyn karo. Insha Allah haddaa jeceshihiin cuntooyinka oo maadaama baryahanba aa idiin soo badinaya quracyaasha healthiga ah, waa idiin soo gelin doonaa haddii aa ka heshaan, laakiin waayaa shuruudda. Kadib waa soo baxay, duhuraa la gaaray. Maanta gym ma aadi ani maalin Sabtiga ah. Maalin Sabtiga waxaa self care, jirkeyga waxaa ku dhahay kal ilaab loo daryeelayaa. Waxaa soo qaatay scrubyo, maskiyo, kuwa wejiga ah, kuwa jirka ah, adduunyo dhan, mafahanteen? Aa soo qaatay alaabtan dhan, geedka laisku rugayo xataa wuu ku jiraa. Jirka dhan gelkaas peeling gel ku jiro inaa waxaa rabaa korka dhan ku dhaqdo, ma fahanteen? Xamaamkaa imaade, yacni xamaam waxaa ka wadaa yacni kii suuligeygana ma ahay, xamaamyadasha oo Turkida, Turkish xamaamka ah imaade. Meeshaana waxaa ku dhahay laigu rugayaa. Teeda kaleeto isbuuc walba ma imaadiyaa, saas u fahmay. Sabti walba ma imaadi, sabti walba plan gooniyaa samaystaa. Sabtiyaasha qaar pedicure iska adaa ama manicure, lagu dhaqis iyo wax noocaas eh. Sabtiyaasha qaar xamaama iska imaadaa. Adi sabti plana samaystaa. Xamaamka markaa kasoo dhexbaxo oo si fiican isku soo rigo, waxaa dhahay dabaasha waxay kamid tahay waxyaabaha farxadda isiiyo, waxay kamid tahay waxyaabaha aa ku raaxaysto, waxyaaba waxay kamid tahay dabaasha waxyaabaha jirkeyga oo relax badan ku dareemo. So iyadana waa jeclahay, isbuuc dhaaf camal dabaasha u imaadaa, mafahanteen? Dabaashaa imaaday, waxaa ku dhahay cabaara ismagala. Dabcan la idiima duubi kara anoo dabaalanaye. Markaa dabaasheeda soo dhameysta kadib maxaa inoo xigi doono waay, waa isla arkeynaa. Waa soo baxay, xaafaddaa imaaday. Mararka qaar massage samaystaa, laakiin isbuucan massage maanan lahayn. Bishii hal marne massageka samaystaa. Inta oo Snapchatka igala socota way ogyihiin. Gurigaa imaaday, cashadan saa ku kariye, halhaleela ku kariye, halhaleel. Waxaa ku dhahay saaxiibtay Naariin, gabadha Turkida aheeda, waxay iigu imaatay si surprise ah, magaaladeedii ka imaatay, weekendina waynoo ahayd. Soo cashaa boobsiis ku sameeyey. Waa taqaanay markuu qof kadis kugu imaado, qorshaha kugu sii jirin, or ordaa gelaysaa. Soo chance ah kaamirad ku rakiba dhan maanan helin, mafahanteen guys? Laakiin habeenkii oo Sabtiga oo Axadda soo gelaysa, jawigeena saanu noo ahaa. Waxaa noo imaatay Naariin, waxaa kaloo imaatay gabar kaleeto asxaabnahna, iyadana Zeynab la dhahayo, iyo abaayo saaxiibtay, walaashay marna Dahraan, oo ayadan xaafadda isla joogno. Kadib afarteena ahayn, meeshaana ku wada casheynay. Casho qurux badana diyaariyey, qolkana Dahraana hagaajisay. Waxaa ku dhahay shumacayaashaas noo shiday. Ani waxaa dhahay jawi jawi aa rabnaa inaa galno. Normalina habeenka Axadda dadka Snapchatka igala socday way ogyihiin, aniga movie iska dadaawanaa habeenka Axadda, chill time noo tahe, Netflix inta iska shidano. Waxaa ku dhahay waqtigan iska qaadanaa. Cupcakegan aa ujeediin anaa sameeyey markaa cashada sameynayay. Wax kii sokor ma laha, wax oo kii ma laha, maxaa la jira, bur eh. Haddaa idin dhoo ka sheekeeyo, haddana healthy waaye, haddana zaa-id u macaana. Dhexdana fruit ka geliyey, kadibna waa furneeyey. Chance dhan meelna aan ku duduba, laakiin waxyaabaha si gooniya muuqaala idinkaga soo sameynaa. Jawigeena habeenkeena oo saan u qurux badnaa, maalinteeda weekendiga routinekana saanay kusoo dhamaatay. Saa idin sheegan waaye, Sabti walbo wax isku egma sameeyey, waa kalba bedelaa. Sabtiyaasha qaar massage aadaa, mararka qaar lagu dhaqisa aadaa, marba si waa jawigeyga. Laakiin maalintan oo idin duwaay muuqaalka saanay ii ahayd. Habeen qurux badan oo noo ahaa, jawiyaa qaadane, fanaa qaadane. Anina maalinteedii waa soo dabaashtay, jawiyaa qaatay, ma fahanteen? Marka insha Allah iisoo sheega waxyaabaha jeceshiin inaa idiin soo geliyo. Routinada waana arkay inaa dhahdeen noo soo badiyo. Insha Allah ku dadaala inaa idiin soo badiyo, inkastoo routineka waqti badan u baahan yahay, ma fahanteen guys? Waa casheena. Markaa casheena kadib daangadaas su dubanay si aan movie ugu daawano. Habeenkan saa u dhafarnay, subaxdii waxaa umaleynaa 4 gaarmiya mise 3 meelahaas seexanay. Marka maasha Allah, waxaa ku dhahay cidla cidla dhan ma dareemeyn. Marka habeenkan wehel fiicanaa helay, jawi qurux badan noo ahaa, maasha Allah. Weliba moodkeyga oo qasqasanay kusoo aaday, si fiicana jawi u qaadanay. Waxaa ku dhahay maasha Allah, lagama sheekeyn karin guys. Marka waa ku mahadsantihiin ilaa inta haddaa soo gaarteen muuqaalka, ilaa inta aad daawateen waa idinkaga mahad celinaya. Like-ta hanaga ilaawina.